Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo ay weeliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka ee gobolka Awdal, madaxda hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, ganacsato ka soo jeeda gobolka Awdal, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha wejiga koowaad ee wadda laami ah oo isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo weliba degmada wax soo saarka ee Baki oo magaalada Boorama qiyaastii dhinaca bari kaga beegan 40 kilomitir. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere oo ku hadlayay afka hay-adda Asarda, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaa farxad aan la koobi karayn aan halkan ugu soo gudbayna bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo ummadda Somalilandba inaan maanta bilowno wejigii koowaad ee Boorama iyo Baki, waddadii isku xidhaysay oo ay ku tashanayaan dadka gobolka, ummadda Somaliland iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba inay iska kaashadaan. Waxaanu ku kalsoonnahay inuu degdeg Ilaahay u dhammaystiri doono, annaguna aan bilaabayno annagoo kaashanayna magaca mas-uuliyiinta gobolka oo ay ag jooga, magaca ummadda Somaliland, magaca maxay ahayde madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha ardayda ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Diriya, iyo maayirka magaalada Boorama, iyagoo guud ahaan ugu baaqay shacabka gobolka Awdal, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay si rasmi uga qayb qaataan dhismaha waddadani.
Sheegaynaa dadweynaha dibad iyo gudaba, wixii dariiqaa danaynaya ama sadaqa jaariya doonaya ha ku soo darsado jaamicad ahaana. Annagu haddaanu nahay jaamicadda, wixii wax alla wuxuu dariiqu nooga baahno diyaar baanu nahay, iyo halkii la marinayaba diyaar baanu nahay. Halkaas waa nolosheennii bilowgeegii, waa kaan sanad ka hor inii sheegay, iminkana halkii baan ka wadayaa. Kolkaasi sidaas yaan inagu soo dhowaynayaa.
Halkan aynu joognaa waa waddadii Baki iyo Boorame isku xidhaysa oo aynu ka bilowna halkii ugu dhibaato badnayd ee jaamacadda Camuud agteeda. Dawladdana waxaannu ka filaynaa gacantii ugu weyneyd iyo barjadka in wixii kulley halkaa ku baxaya marka la qiimeeyo qaybta ugu badan inay qaadan doonto xukuumaddu. Dadweynaha gudo iyo dibadba waxaan leenahay gacantiinnu yaana ka madhnaan, waa laydinka sugayaa. Kol haddii tii aynu ku hawlanayn macalaasarda ee ahayd Boorame iyo Jabuuti laynaga dulqaaday, waa in maanta aynu u jeesanno magaalada wax soo saarka ee Baki iyo Boorama. Dibadda ku maqan iyo kuwa dalka jooga ilaa sekeba way bixinayaane, masaajidka iyo dariiq waa isku mid. Wixii la bixinaya Ilaahay darteed ula baxaysaan inaad waddada ku darsataan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo sheegay inay ka gobol ahaan dhankooga ka go'an tahay hirgelinta waddada laamiga ah ee isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo weliba Baki.
Waxaan u mahadnaqanayaa injineerada sahanka uu sameeyey waddadan. Hawshaannu iminka qabanaynaa waxa weeye inaannu bal inta ugu daranee ugu adag eenu ka baqayno roobkaasu haddii uu do'o inuuna kala xidho inaannu dhammaystirro inta roobka ku horraysa. Insha Allah baynu ku dadaalaynaa. Waddadaasu waxaanu ugu talagelayna inay wadda laamiga noqoto Baki ilaa Boorama. Wixii miisaaniyad noogu jiro xukuumaddu noo hayso, wixii kalena loogu darayo, wixii kale aanu heeda ka helayno, ciddii kale wax ku darsanaysaa, intaba qacmo furan baanu leennay, waa soo dhowaynaynaa annagu se. Laakiin intay doonto hanala gaadhee, waa naga go'aan gobol Awdal ahaan dadkiisa iyo dadkiisa inaannu hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh qacan u saarro. Maamullada Baki iyo Boorame labaduba way ku talagelayaan iyana qacantoodii. Jaamacaddu waa diyaar, Asardana waxay qalab haysay waa la diyaar. Intaan roobkaasi inagu curanin, intaa iminka halista inagu haysay kala goynaysa labada magaalo, inaannu wiiggaa gudihiisa innagu hawshaas tunka u ridinaa laynaga rabaa. Waxay ragu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Anigu inay rumoobayso waan hubaa se, laakiin dee raggii u kicilaamii waa innaga. Waanaynu u kacnay, waynu bilownay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Kolley xukuumaddeennu ka gacan la'aan mayso.
Isku soo duuba, waddadani ayaa waxay noqon doontaa mid kaalin weyn ka qaadan doonta horumarka dhinaca dhaqaalaha ee gobolka Awdal, maadaama ay tahay degmada Baki degmo wax soo saar. Xuseen Cateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.